Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed, waxaan joogaa Puntland, gaar ahaan degmada Carmo.
Carmaad joogtaa. Ka waran dilalka dhacaya ciidamadu meel kastoo ay joogaan, ama magaalo madaxda ama gobollada, ay dadka laayaan loo idmaday inay dadka ilaaliyaan, xaalkaa waa sidee?
Wallaahi cagma dhigow, ciidamada haddeer noo jooga ciidamo la isku hadlayn karaa ma aha, sababtoo ah ciidankii waa khamriyeysan yihiin, khamray cabayaan, qaad bay cunayaan, laaluush bay qaadanayaan, qarax kastoo magaalada Muqdisho lasoo geliya wuu soo maraa, iyagu soo maraa. Sidaas awgeed dowladdu ciidamadaas lama xisaabtanto, dib u eegis laguma sameeyo. Waxaa weeye dhibaatada ugu sii daran, shacabkii baa la leynayaa. Shalay u dambeysay nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo masaakiina ayaa 5,000 oo shilin Soomaaliya nin askari u toogtay.
Aad iyo aad. Maxaa marka maxaa looga hortegi karaa arrimaha noocaasi ay kula tahay adoo jooga Carmo?
Marka Anigu waxay la tahay ciidamada booliska ah iyo kuwa nabad sugidda, dhammaan ciidamada jooga waxaan militariga ahayn inaa hubka dhigis lagu sameeyo, sababtoo ah amni ma sugi karaan, lafahoodii bay dayaceen. Marka ummad dhan amnigood laguma hadlayn karo. Waxaan leeyahay ciidamada hubka dhigis ha la sameeyo, rag muwaadiniina oo dalka u dhashay oo si fiican wax u ilaalinaya ha la soo qoro, hana loo soo tababaro, amnigana sidaa ha lagu ilaaliyo.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa adoo kamida daawadayaasha ka qayb galay barnaamijka Universal. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka ku saabsan ciidamada qaybaha kala duwan oo ay dhacdo mararka qaar inay dad laayaan shacaba, islamarkaasina shacabka dadka laga laayay eheladoodu ay sheegaan inaan askartaas dib loo arkin. Maxay ku dhacday arrintaasi? Maxaa kalifay ciidankii loo idmaday amniga inay ayagu dadka dilaan? Haddii ay dilaanse maxaa loo dabageli waayey? Qofka qof dila intaanuu dilin odayaashiisa iyo waxgaradkiisu maxgee bay ku maqan yihiin? Markuu wax dilo ee la xiro ama la raadiyana maxay u soo baxaan oo ay u difaacaan? Ma gardarro garba ogbaa? Miyay isla og yihiin xaalkaasi waa sidee? Amuurtu waa sidee? Mase waxaa rumoobaysa hadal hadda ka hor ay gabari ku matashay sheeko oo la yidhi adeerkeed ayay weydiisatay shaxaad ama lacag, oo waxay tiri adeer maa wax ii dhiibtid? Markaasuu yidhi maandhaay waxba ma hayo, sababtoo ah reerka waayahan waxna lagama dilin, annaguna wax kama dilin. Marka waxay u fasirmaysaa markay reerku wax dilaan ama laga dilo, lacagta la bixiyo in yar oo ka mid a dadka dhibanayaasha in la siiyo, inta kalena odayaasha ay qaybsadaan. Waa arrin ciladeeda wadata. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama cag ma dhigay.
Mid la mid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Taliil Axmed Rooble, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Muqdisho xaalkeeda waad la socotaa dabcan, in dhalinyaraha baa tahay, culaysyo badan ayaa jira, dad badan ayaa lagu laayaa, tuugadu gaar bay waxulaysaa, kuwa oo maaragtay isbahaystay oo aan sharciga ilaalinayn gaar bay waxu laayaan. Ciidamada ayaa laga rabaa amniga inay sugaan, dabcan intii karaankooda way sugayaan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda ciidamadii laftoodii laga filayay amniga inay sugaan in iyaga laftooda xabada ay ku laayaan shacabkii ay ahayd inay ilaaliyaan. Dhacdadii shala u dambeysay, adiga maxaa fikirkaagu yahay? Muqdishoa joogtaay.
Wallahi niyo cag ma dhigo niyo, aniga horta bahalkii nin ardayaan ahay, hadda iskuul aan dhigtaa, fasalka form 4 ahay. Inta hadda form 4 ah laba telefoon laga dhacay, waa labadiiba dhaawac lagu dhuftay, midna dhaawac lagu dhuftay, midna dirqiga ku badbaad. Labadaba waxa dadka telefoonada ka dhacay waxay ahaayeen ciidan, dad ciidan maleeya, askartii tuutoodii wata.
Way matalayaan macnaha miya?
Ha, marka niyo dhibaato badana jirta, waxa isku dhexyaac badana jira, marka waxaa jiro ciidan beelada jira, waxaa jiro waxyaabo badana jira.
Markaas lagaa dhacayo markaa lagaa dhacayo Tahliil, miyay hubaysan yihiin mase dharka unbay kugu dhaceen?
Way weysan yihiin, dharkan waa wataa, qoryo wataan, tuurooyo wataan, bastoladay wataan, dharkii ciidankan way wataan, marka waxyaabo badan isku hoos duwan.
Dacwo ma gudbisay markii lagaa dhacay labada telefon?
Wallahi niyo waa cidaa un dacwootay meelaha ku dacbaba garanaysay, sababto ah haddaa wuxuu sheegto waxaa lagu leetaa taarika male, mooto taarika la'aan, baabuur taarika la'aan waxaa kaa dhacayda. Marka baabuur aan taarika lahayn suu magaalada uga shaqey kara? Horta taas ayaa isweydiin mudan baabuurta.
Aad baan ku fahmaya. Marka ma isleedahay wax waa laga qaban karaa, mase waxay u baahan tahay wakti dheer arrintaas haddaad fiiriday?
Wallahi niyo cagba dhigo, wax badan baa laga qaban karaa nuusa aaminsanahay. Hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay dadka shacabka isku xiran, wax badan laga qaban karaa. Marka waxaan dowladda u soo jeedin lahaa iyo taliska amniga weliba, hadda waxaa aad u sii badan magaalada ugu sii badan arrimaha ciidamada. Ciidamada waxaa arkaya iyagoo isku dhacaaya. Marka dhibaatadaas ciidamadaas dhibka ka dhex jira waa in shacabka ciidanka wada shaqeyn sidii tuugada iyo dhibaatada magaalada looga qaban lahaa. Intaasaan u soo jeedin lahaa dowladda.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, dharkan ay gashanayaan iyo bistooladahan ma meel baa lagu iibiyaa? Yaa siiya? Mase ciidanka laftooda ayaa iibiya? Xaalkaas waa sidee?
Niyo wallahi taas ma sheegi kara, taas kolley dowladda ayaa laga rabaa inay bahalkii ay baaritaan ku samayso. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ciidamada talisyada fadhiya oo bahalkii Hadda meesha hadda aan joogo hadda camal dhowr talis oo ciidan military ku tala, ciidan military waxay magaalo ka haynayaan aniga ma fahmi karo. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, Taliil, aadaa umahadsan tahay. Telefoonka saddexaad waxaad qaadataa kan ee Soomaaliya iminka loo yaqaano niicle, si marka loo arka aan lagaaga qaadan.
Ha, niclahaasan qaataa. Telefoon weyn guriga kama qaadaba, sababtoo
Waa khatar weeyaan.
Qof ardayahana telefoonka u baahana, marka guriga uga tagaa maba qaadaba.
Waa cilad wey, waa cilad isilaali, waa Ilaahay haydan badbaadiyo. Aadaa umahadsantaha adigoo Muqdisho jooga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka dilalka soo batay ee ciidamada kala duwan qaarkood, maaha kulligood daawadayaal, qaarkood ay u geysanayaan dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan.